Taariikhda maanta oo kaleeto sanadkii 2009-kii 3-dii December waxaa ka dhacay runtii dhacdo murugo leh oo maalin mugdi ayay ahayd. Maalintaasoo ahayd runtii markii horeeto aroortii hore ku bilaabatay farxad iyo guul iyo reynreyn, halkaasoo loogu dabaaldegayay arday muddo dhowr sano ah qaybo kala duwan, caafimaadkoo kale 6 sano wax soo baranayay, engineeringka 5 sano wax soo baranayay, computer science 4 sano wax soo baranayay, educationka 4 sano wax soo baranayay. Arday kala duwan oo ku qalin jebinaysay ayaa abaaraha markii la gaaray 11-kii oo rubila ayaa meeshaasi waxaa ka dhacay qarax. Runtii meeshaasi waxaa weeye maalinkaasi stageka waxaa ka soo degay markaasi Professor Maxamed Aadan Warsame Shahiid. Waxaa stagekii bedelay Professor Cusmaan Dufle oo markaa stageka saarnaa oo hadlaayay. Inta uusan mataqaanaa 5 daqiiqo uusan hadlin ayaa waxaa dhacay qarax. Qaraxaas oo runtii maantaasi ay ku dhinteen dad badan oo waxgala bulshada u ah ay ku dhinteen, oo iyo waalidiin iyo ardaydii qalinjebinaysa qaarkood iyo arday kaleeto ka shaqeynaysa howlaha bandhiga xafladda ka shaqeynayay. Runtii maantaasi waxay noogu bilaabatay maalin aada u qurxoon oo wanaag badan oo aada u sharfan bay noo ahayd, laakiin muddo daqiiqada gudahooda ayay waxay isku beddeshay webi dhiiga iyo murugo iyo kala carar. Waa runtii waxaan mataqaanaa aad loo qaadan waayo noqotay, iska qadar alle waxaan ku yimid bay ahayd. Runtii aad baa mataqaanaa xusuusteenna ay ugu reebtay dhib xoog leh. Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iska leh oo runtii intii soo hartay waxay u istaageen inay badbaadiyaan jaamacaddii siday kusii socon lahayd. Macnaha qaraxaas dhacay waxay ahayd waxaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo aqoonta iyo indhaha iftiimaya, lana joojiyo ilbaxnimada iyo aqoonta. Ilaahay ma oran runtii asxaabteennii intii dhimatay, intii dhaawacantay marka laga rabo, intii soo hartay ayaa u istaagtay sidii jaamacadda ay u taabageli lahayd, waxbarashada dib ugu bilaabi lahayd. Markaas waxay ahayd xafladdii qalinjabinta dufcaddii labaad ee kulliyadda caafimaadka ayay ahayd. Sanadkan 2021-ka 25-kii bisha November waxaa qalinjabiyey dufcaddii 15aad. Runtii meeshaas waxaan ka garan kartaa dadaal badan oo la geliyey iyo juhdi in jaamacaddii hor socod badan ay samaysay, wanaag badan ay soo gaartay, wax badan ay qabatay, ay ka baxeen aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed oo runtii ka kala shaqeeya daafaha kala duwan caalamka. Qaar waxay u shaqeeyeen international staff, qaar waxay u shaqeeyeen dowladda ka tirsan mas'uuliyiin bakiin, qaar waxay u shaqeeyeen hay'adaha kaleeto ee mataqaanaa dalka ka shaqeeyo, haddii ay noqon lahayd dhinaca xawaaladaha, dhinaca bangiyada, dhinaca ganacsiga, mas'uuliyiin dowlad goboleedyo heerar kala duwan gaaray, macallimiin qaar badan waxay soo qaateen takhasusyo, jaamacaddii dib ugu soo laabteen oo macallimiin ay ka yihiin. Runtii jaamacaddii waxay gaartay horumar fiican. Anigoo berigaas ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dhacdadaasi Shaamo, maanta waxaan ahay guddoomiyaha jaamacadda oo runtii aad mataqaanaa usoo gaaray heerkan kasoo shaqeeyey. Runtii waxa weeye intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibkaasi iyo wax lamida in Ilaahay dib dambe uusan noogu soo celin, Ilaahay nagana koriyo ayaan ka rajeynaynaa. Runtii waxay tahay xusuusteena markaan ku laabanno waxay dhacdo aada u foolxun bay ahayd, laakiin alxamdulilaah Ilaahay waa naga koriyey, waa ka siraad kornay, meel fiican baan soo gaarnay. Heerkeennii maanta iyo heer ka fiican ayaan joognaa. Runtii dad badan oo aqoon-yahan Soomaaliyeed baan soo saarnay oo dalka iyo mujtamaca iyo ummaddaba wax u ahaa ayaan soo saarnay.